بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 7aad ee suurata Alfatx. Rabbi wuxuu yidhi: walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, junuudu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka jundiga ciidamada jooga oo dhan Ilaah baa iska leh. Wa kaana Allaahu, allah wuxuu ahaaday uusan ka zuulin, casiizan, mid casiiz oo awood badan oo cid walba isagu ka reeya, xakiiman, xigmadna badan, subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi: innaa arsalnaaka, waan ku soo dirnay Nebi Muxamedow calayhi salaatu wassalaam, shaahidan, adiga oo markhaati ah, wa mubashiran, adiga oo digaya, wa nadiiran, wa mubashiran, adoo bishaarinaya dheh, wa mubashiran, adoo bishaarinaya, wa nadiiran, digayana oo dadka u digaya, litu'minuu, si aad u rumaysaan dadkiiow, billaahi, alle, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, wa tucasiruuhu, aada ugu gargaartaan, si aad ugu tansuruuhu, aad Allah diinkiisa ugu gargaartaan, wa tuwaqiruuhu, si aad u weynaysaan oo tacdiimisaan, wa tusabbixuuhu, si aad Allah xumaan ooga huftaan oo ugu tasbiixsataan, bukratan, gelli hore, iyo wa asiilan, gelin dambaba. Allah wuxuu yidhi: cir iyo dhulba ciidamada jooga Ilaah baa iskale. Cir iyo dhul ciidamada jooga Ilaah baa iskale. Marka la leeyahay, horta shay kasta oo jira Ilaah baa iskale, ama ciidan ha ahaado ama ciidan usan ahaanin, shay walba oo jira Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ciidamada dhil cir iyo dhul jooga Ilaah baa iskale marka la leeyahay, waxaa laga wadaa wax kaste oo ka jira kownka gacanta Alluu ku jiraa. Cidduu doonu ku sallidaa, cidduu doonu ku sallidaa oo uu ku sii daaya, cidduu doonana wuu ka badbaadin karaa. Gacanta Allay ku jiraan wax waliba, wax kasta oo jira gacanta Alluu ku jiraa. Junuudu samaawaati wal ard. Ilaah waa casiiz, waa qaalib, isaga ka awood badan wax walba oo jira, waana xikmad badan yahay oo awooddaa faraha badana uu leeyahay si aan xikmad ahayn uma isticmaalo oo cadli buu ku dhisan yahay. Cizihiisu cadli bay ku dhisantay. Sida addoommada oo kaleeto markay awood helaan siday doonaan ka yeelan maha, isagu waa cadli. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Cizigiisu waa cadli. Nabigaa lala hadlo, yidhi: nabigow, waan ku soo dirnay, arsalnaaka, yani risaaladii nabigaa la sugayaa, risaalada nabiga ina xag Alle ka timid. Waan ku soo dirnay, risaalaan kugu sharafnay, kaafata annaasi baan kuu soo dirnay, jin iyo insi baan kuu soo dirnay. Saddex tilmaamood yaa nabiga caleyhi salatu wasalaam yaa lagu tilmaamay. Marka shaahidan waa markhaati. Yuu ku markhaati kacaya? Ummaddiisa ku markhaati kacaya. Shaahidan calaa ummatihi fi lqiyaama, maalinta qiyaamo oo fakayfa idaa jina min kulli ummatin bishahiidin wajina bika calaa haaulaa'i shahiida. Nabi walba ummaddiisu ku markhaati kacayaa. Nabiyullaahi Maxamedna ummaddiisu ku markhaati kacaya inuu xaqii gaadhsiiyey, wanaag iyo sharbana waxay la yimaadaan iyagaa gaar la'a, laakiin isagu risaaladii inuu gaadhsiiyey buu ku markhaati kacaya. Bishaareeye weeye oo wuxuu ugu bishaaraynayaa dadka cidda raacda Allah, nebigiisana adeecda, iimaan iyo camal saalix la yimaada, in ahlu janna yihiin buu ugu bishaaranaya.
Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaat. Wa nadiiran, mundir, inuu digo oo uga diga dadka naar, taana waa loo soo diray. Waa shaahid, waa mubashir, waa nadiir. Maxaa nabiga loo soo diray? Sifaadkaana loogu soo diray dadku inay rumeeyaan. Litu'minuu, liyu'minuu waa laba qiro. Dadkii ow inaad rumaysaan ama dadku inay rumeeyaan baa laguu soo diray Nabi Maxamedow. Litu'minuu billaahi wa rasuulih wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu. Damaa'irtaas in kulligoodba Ilaah loo celiyo iyo in inta hore nabiga loo celiyo, wa tusabbixuuhuna Allah loo celiyo, yaa laba tafsiira. Oo mar haddii la yidhaaho kuwa hore nabiga ha loo celiyo, nabiga inaad u gargaartaan oo aad weynaysaan oo sha'nigiisa aad tacdiimisaan, Allana aad u tasbiixsataan oo aad xumaan ka huftaan, saasaa nabiga laydinku soo diray, ama nabi oo saasaa loogu soo diray iyaga markii qaybada la akhriyo. Waxaase wanaagsan in la israaciyo kulli damiirada Ilaahay loo celiyo, si aad Ilaahay waxaa dadkii oo laydinku soo diray nabiga, si aad Ilaah iyo rasuulka u rumaysaan, ugu gargaartaan nabiga, Allah aad ugu gargaartaan. Allah waxaa loo isaga gargaar naga baahna, diinkiisa loo gargaaraya. In tansurullaha yansurkum yuthabbit aqdaamakum oo kale, diinkiisa loo gargaaraya leh. Inaad Ilaah u gargaartaan diinkiisa, inaad Ilaah subxana wa tacaala xumaan ka huftaan, geli hori goor damba mu'miniin saa ku ahaataan. Risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam xikmada ugu jirta dadka oo nabiga loogu soo diray waxaa weeye dadku inay mu'miniin noqdaan, diinka Alle u gargaaraan, Ilaahay weyneeyaan iyo amarkiisa iyo shaaniga diinkiisa ay tasbiixsadaan oo mu'miniin Ilaahay shirkiga iyo wax kastoo oon u cunamin ka hufa ay noqdaan. Sidaana islaamkaa kuugu filan. Haddaad islaamka qaadato saasaad noqonaysaa, shakhsi waxaad noqonaysaa Ilaah xaqiisa siiya, addoommada xaqooda siiya yaad noqonaysaa. Walilaahi, Ilaah waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, ciidamada junuudda ka jirta, junuudu samaawaati, samooyinka junuuddooda, ciidamadooda, iyo wal ardi, wa junuudul ardi, dhulka junuudiisaba. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday casiizan, mid qaalib ah, xakiiman, xikmadna badan. Innaa arsalnaaka, annagaa kusoo dirnay nabiga Maxamed oo shaahidan, adigoo ah markhaati, wa mubashiran, adigoo ah mid diga, mubashiran, adigoo ah mid bishaareeya, wa nadiiran, adigoo ah mid diga yaan kuu soo dirnay. Litu'minuu billaahi, dadkii waxaa dadkii oo laydinku soo diray nabiga, litu'minuu billaahi wa rasuuli, aliya rasuulkiisa inaad rumaysaan, wa tucaziruuhu, inaad diinka Alle u gargaartaan, wa tuwaqiruuhu, in aad Alla weynaysaan, wa tusabbixuuhu, inaad u tasbiixsataan Alla oo aad xumaan ka huftaan, bukratan, gelin horiya, wa asiilan, gelin dambaba. Litu'minuudaas liyu'minuuna way qiraa'o kale, si ay dadku u rumeeyaan. Labada damiir hore waxaynu nidhi yucaziruu, yuwaqiruu, nabigana waa loo celin karaa, laakiin siday damaa'irtu calaa watiiratin waaxida isu raacaan kulligood nabi Allah baan u wada celinay subxana wa tacala. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalam.